Laba jiingadood iyo buul bay dab qabadsiiyeen. War sidaa waxba looma gubo. Me leetar baa soo qaadayso. Sida wax loo gubaa laidin baraya. Xagga hoose wax laga gubaa. Xagga hoose ma yaqaanaa, seminaar bay u baahan yihiin reerkaas. Reerka 4K la leeyahay seminaar ma u baahan. Laba buul baa gubaysa iyo laba sanduuqdood. Waxaasoo kale maxay tahay? Waryaa magaalada caadi waa inaad magaranaysaay, waa inaad xagga hoose dabka xagga hoose lagaga dhajiyaa wax. Xagga sare iyo xagga sare lagama gubo. Xagga hoose wuxuu ka gubtaa. Gas waa la seminaar ba u baahan tihiin. I will give you a workshop. Workshop baan siinaya. Training baan siinaya, training. Maadaama anigu trainingada qabto. Marka waxa weeye, maxay gubeen baa la yidhaha, imise buul bay gubeen? Reerkan baan ceebaynaya. Reerkiina ma maqlaysaan? Shangeed xoraysta, meeshii kale Buqdhurkayna cagafta lagu gubay ee Dhulbahanta cagafta geliyeyna. Adeer meeshiisaana waaba haysataa baan maqlay. Meeshaasna way haystaan. Dagaalkan Ceerigaabo horta roodhidan isloo dhuuqa maaha. Roodhidan qalalan la sito ha la joojiyo. Dad baan maqlayay leh, Mawliidow, ciidamada qaranka maxaad uga tegaysaa? Qaar baa xalayto ila soo hadlay. Maxaad Mawliidow mar walba u leedahay ciidamada madanigaabaa guulaystay? Adee roodhidan qalalana sidataane kula dhuuqaysaan. Roodhi intaa leeg intaa leeg bay sitaan. Oo kula dhuuqayaan. Joojiya kala dhuuq. Ciidamada qaranka Garxajis way ka buuxaan. Ma fahamta? Qaar faamiliga ku jiraan garanaya. Ciidamada qaranka waa lagu wada jiraa. Ciidamada qaranka dee reer maaha. Ciidanka qaranka waa gaar. Laakiin ciidamada madanigu waa reero gaara dee. Sidaasaan u sheegaya. Ma fahamta? Ciidamada qaranka Suraa ku jira, Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Isaaqoo dhan oo haanhaana ku jira. Marka kuwaas de waa ciidamo qaran, ma garata? Laakiin ciidamada madaniga ah reeraa iskale, ma garata? Marka dee in la iskula dhuuqo roodhi qalalanna dee maaha, dee ma soconayso. Adiga yaa kaaga jira waaye, bal isheeg reerkay kaaga jira, halkaa ku soo qor. Waaye, soo qora. Ma furay baalka. Reeraha le waan ku jirnaa, yaa kaaga jira, ii soo qor. Beenaale, beenaale dhalay. Mini, maxaa ugu qoran gabadhaas? Maanaa beenaale ah? Ni dumarka yaa meesha, dumar meesha iskaga bax wey, iskaga bax. Isku dhex qaawin doonaa meeshan, waaye. Waaye, topic aan ku socdo. Aan ku socdo. Okay. SSB baa ku jirtaa leey. Eg dhegeysta. SSB lafteedu, ma SSB Shangeed bay galeen, Qorulugud bay galeen. Inkastoo ay buulaliyo iyo dee meelo dee magaranaysaa kaymaa gubeen. Dee cagafna ma wataan nimanku. Nimanka wax badan baa ka maqan. Nimanka wax badan anigu waa ku dheganahay. Wax badan baa iska maqan, isu soo hagaajiya oo xagga magaranaysaa xagga ciidanka iyo trainingka qaabka wax u samaysaan inaga soo hagaajiya. Waa wanaagsan tihiin. Mar haddaaba dee buul gubaysaanba, berigii hore jiingada xataa mayd gubi jirin. Waaba wanaagsan tihiinba. Qoladii war way wanaagsan yihiin. War farahan ka qaad. War waaba waxa weeye ducaa la isku daraya mar haddii intaa samaynaysaan. Way deegaankiina aa qabsanaysaan. Meel ha laga gaarsiiyo ciidamada SSB qaabka wax loo gubo, waxaas waa laydin baraya training, ma garat? Waxaa idka maqan cagafti baa idka maqan. Cagafta waxaa laga bartay Dhulbahanta laga bartay. Dhulbahante waxbaa laga faa'iidaa, soo moogi? Dhulbahante laftiisa waxbaa laga faa'iidaa. Oo ma garanaysaa, de ninka is haysaan waa inaad khibraddiisa wax ka qaadataa. Cagafta la qaaday, guryaha la gelinayo, Dhulbahantaa keenay. Guryaha la gubayo Dhulbahantaa keenay. Nimankii SSB Dhulbahantay koobigareeyeen, waxa weeye gurigii xagga sare ka gubeen, xagga hoose ka gubi maayo. Aad iyo aad. Intaas waa intaas. Macnaha waxbaa dee la kala faa'iidaa. Waxa weeye wixii aan nabad iyo colaad baa ahaynba waa la kala faa'iidaa. Waay. Aan topic ku socdo markaa. Nimankaasu Shangeed SSB baa jooga. Qorlugeedna way joogaan. Oo Qorlugeedna ma garanaysaa meesha mee waxaan ujeedaa Buqdhurkaynna oo in badan la dul fadhiyeen. Adigu nimankaas waxa weeye way qabsadeen Buqdhurkaynna, dib bay u qabsadeen. Shangeedna way joogaan. Laakiin meesha ma sii haysan doonaan, ma sii joogi doonaan, horumar xagga dagaalka ma ka samayn doonaan? Taas lama oga dee. Nobody knows. Nobody knows what will happen in the future. Nobody knows what will happen tomorrow. Cid garan kartaa ma jirto. Qof garan kara ma jiro. Taasna waa taas. Waay. Aan haddaba warbixinta dagaalka siiyo. Reero badan caawa halkan aan kala hadlayaa. Hey, oo dee roodhida dadka kula dhuuqa. Horta dagaalkan iminka saddexdii cisho ugu dambeeyey dhacayay, weerar waloo lasoo qaadaba. Weerar wal oo lasoo qaadaba waa lagu jabiyey. Maanta u dambeysay nimankii saddex meelood bay weerar kusoo qaadeen. Dagaalkii maanta rabaa inaan warbixin idin siiyo. Mega clip baan soo duubay niyow TikTok markaad isleedahay wax dee video duub. Waaba 5 daqiiqo wuxuu adna hadal badan baa i haya moogta. Markaas waa halkan dhegeysta marka warbixintaan siinay.
Waxa weeye markaa saddex jiho ayay weer ka soo qaadeen. Waxay ku soo qaadeen ciidanka madaniga G36 way ku soo qaadeen, qole SSB oo meel joogtayna way ku soo qaadeen, iyo ciidanka qaranka. Labadii madaniga, labadii madani way ku jabeen. Halkii ciidanka qarankana, ciidanka qarankaaba ugu darnaaba. War ciidanka qaranku waaba cibaadaysanayaan iyaga laftooda. Sidan may ahaan jirin ciidanka qaranku. Waxaan anigu aaminsanahay ciidanka qaranku markii hore way sixraanaayeen, sixir baa ku jiray. Sida la sheegay, laba dibi oo madow, laba dibi oo madow, dibi cas ayaa waxaa lagu qalay baa la yidhi meesha la dhahdo halkan Ceerigaabo meel u dhow, magaceedu wuu adagay meeshaas. Waxaa kaloo oog meesha la dhahdo Yugorina dibi madow, adigu dhowr dibi baa lagu qalay meesha. Markaa dibiyadii baa lasoo saaray. Sixirkuna waa wax la aaso weyn. Ilaahayna subxana watacaala in badan buu Qur-aanka kaga hadlay: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس. Halkaasaan aayadda halkaasaan ka raacay. Marka afartii dibi waa laga saaray meesha. Marka ciidankii maanta qaranku ee yaaci jiray intay dowladdan cusub ay timaadayba xataa gadaal eegi maayeen, horuun bay u socdaan. Ma fahamta? Qoladii kale waxaan maqlayay odaygii Dani oo isaguna le ciidanka Dani oo ciidanka fasax baa la leeyahy. Mar haddaad maqasho ciidanka fasaxna ah, horta haddaad maqasho kelmadda fasax, waa dad ciidanku markay jabaan baa la dhahdaa hebelow fasax iyo waxaas. Macnaha moralitiga, moralkaa lagu dhistaa. Haddaad maqasho qole ciidanka berigii maxay odhan jirnay inagu? Muusoo ciidanka fasax. Ciidan mar walba la fasaxaba waa la soo jebin jiray. Marka ciidanka fasax, it means waa la defeat garoobay, waa la jabay, waa la jabay, waa la isdhiibaa, waa in la isdhiibaa weeye. Marka isdhiiba, war hortow isdhiiba, gacmaha taaga, war gacmaha taaga, nacalaa shaydaan ku yalle, war gacmaha taaga, taaga. Waanu soo socdaa Laascaanoodna, waanu soo socdaa meel Laascaanood tayaar ma lihin. Taas intaas waa iska kaftan. Barnaamijka kolley dee kaftan baa ku jira oo wixii serious u qaadina waa iska kaftamaya anigu, ma garanaysa. Waay, xaqiiqdana waa sheegayaa, kaftanka laftiisu waa runtii oo dee la yara qaboojiyey, ma garanaysa. Marka waxa weeye meel Laascaanood uma socna, isdejiya, isdejiya, hub ka dhiga ciidanka. Horta waxaan u sheegayaa madaniga, war meesha aad joogtaan horta ha dhaafina. Dulmigu ma fiicna, anigu dulmiga ma jecli, waayo waa lagu jabaya haddaad saraa qof dee ma garanaysaa weerar oo reero badan baa le gawaadhida waa laisku haystaaba, in laisku dilaan ka baqanaya, in laisku dilaan ka baqanaya. Adeer, gawaadhida waxa weeye ciidamada madaniga baa iskale. SSB wixii ay qabsadeen iyagu gaar u qabsadeen iyagaa iskale. Laakiin dee miyaa la wada leeyay baa la leeyahy. War nin naga habartaa baa la wada leeyay, ninkaas waa la wada leeyay soo qori doonta. Niman baa dagaalka galay niyo, see la wada leeyay? Horta dadkan cadaalad xumaa, waa la wada leeyahay iyo guusha waa la wada leeyahay. Anigu waan ka xanaaqa waxaas, ma fahamta? War ciidanka niyo G36 baaba iskala gebigooda ma garan. Daawad soo qorayso waa la wada leeyahay. Okay, waa bal sida aan nashada aan ku soo celiyay gawaadhida. Gawaadhida waa tusaya, suga, gawaadhida tusaya inaad see la wada leeyahay. Markaa gawaadhida balbool baan tuuraya. Gawaadhida ha la kala qaybsado oo way gawaadhidu waa 11, 11-ka gaadhi G36 sideed gaadhi ha la siiyo, SSB na afar gaadhi ha la siiyo. Waayo G36 waa qosolka. Waayo gawaadhida badankooda G36 ha qaataan, waa qosolka. Gawaadhida waa la isku haystaa, in la isku dilaan ka baqanayaaba oo waxa weeye afartaa gaadhi, 10-kaa gaadhi waxaanu qaaliba maa, lacag badan ba maa, wax Dhulbahanta kasoo naf waayey weyn, ma garata. Waxaana waa gawaadhi laga soo naf waayey, ma garata. Waayo G36 ha qaataan sideed oo SSB baa la leeyahay ha qaataan. Ya meesha ma SSB baa daawanaysa niyo? Adkaat, adkaat, adkaat. SSB baa daawanay miya? Waayahay, waayahay. Halkaa waxaan ka arkayaa, war gawaadhida yaa siisay nimanka? SSB ha la wada siiyaa sideed gaadhi. Socon mayso waxaas, socon mayso, ballanka Ilaahay socon maayo waxaas, waxaas wax socon maayo. Gawaadhida waa la isku dilaya bamba Ceeri Gaaba inay xabad damba ka bilaabata ka baqanaya. Yaa adkaati yaa annagana waanu gawaadhi jecelnay in meesha la isku dilaan ka baqanaya oo huwantiina soo galaan. Yaa gawaadhida aad baa lasku macnaha buuq badan baa ka taagan. Waay, arrinta buuqa gawaadhidaan dhaafo. Muxun baan anigu idiin sheegay? War gawaadhida nin walba gaadhigu soo qabsay isagaas kale, laakiin gawaadhidan laysku haysto iyo guryahan ee la leeyahay, horta anigu wax guriya ma rabo. Mawlid, ma guri baad rabtaa iyo maxaa ma garanaysaa, guri baad rabtaa, wax noocaas. War anigu guriga ma rabo. Guri Warsangelina geli maayo, guri Dhulbahanta ka tegayna geli maayo. Waayo de gurigu waa inuu xalaal noqdo. Dee dadka qaar baa u haysta dadkan xoolahoodu inay xalaal yihiin.
Horta diinta waxaa idiin sheegtay waa tii ayu diinu haada, diinta halka kitaabkii Qur-aanka waana halkan kusoo ku hayna ee ya Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa mushtabihaat. Nabigu xaaraantuna way caddahay, xalaashuna way caddahay. Markaa gawaadhidii aynu soo qabsannay in la isku qabsado maaha. Gawaadhidii aynu soo qabsannay in la isku qabsado loo idhaahdo annagaa gawaadhida ugu badan qaadanna maaha. Ciidamada G36 waa in la siiyaa sideed gaadhi, shanta kalena nimanka SSB ha qaataan. Ciidankan qarankana dee adeer gawaadhi waa haystaan, gawaadhida G36 baa lagu qoraya. Guryahaa timid kolley guryaha dad baa dee kolley iyagu gelaya oo waxa aan aqoon, laakiin anugu kulama taliyeen guri qof leeyahay inaad degto. Dhaqankaa inaguma lihin. Koonfurta aad looga isticmaalaa. Koonfurta nin wadaadoo masaajid salaada tujinaya dadka ka bixinaya ayaa waxaa lagu leeyahay gurigu ku jirana nin baa iska lahaa, ama nin Isaaqaa leh ama nin Daarooda ka cararay. Waxa weeye waa Muqdisho. Carruurta ku dhalata iyo xoolaha kaa soo gala guriga booliye daadeer laa yajuus min diin. Diintu dee may banayn waxaas. Haddaad tiraa guri aanan lahaynoo qof kale ka tegay baan degaya, shareecada Islaamku saa kuma qorna, waa xaaraan weyn. Qofkaasi haddaanu kuu idminoo ku odhan waar hebelow gurigayga deg, ma fahamti? Kunaa mustadcafiina fi lardi alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiru bihi buu Ilaahay odhanaya. Aayadda Qur-aanka waxay sheegaysaa markay dadku ay yidhaahdaan qiyaamaha waxaan ahayn qaar kunaa mustadcafiina fi lardi, waxaan ahayn qaar lagu tunjuleecsado adduunka. Ilahay wuxuu malaa'igta waxay ku odhanaysaa: alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiru bihi, maxaad meeshaa uga tegi weydeen laydku dhibaataynayo oo meel kaloo ka wanaagsan u tegi weydeen? Haddama garata. Markaa guryaha iyo gawaadhida arrintooda intaasaan ku dhamaynaya. Gacmo geli jiro hoos baa dee loo dhaqaa. Ma rabo inaan topicaas iga dhex galo, laakiin wuxuun baan leeyahay gawaadhida nin walba wixii dee uu qaniime uu helay isagaa iskale. Qaniimada haddaad adigu heshay adaa iskale, laakiin haddaan adigu waxba helin waxba maad helin. Dee meeshan in qaniimo iyo xoolo dad in loo dagaalamo maaha. Xaqudirirnimo inaad magaalada xoraysato, dadka kalena deegaankooda aad faraha uga qaado wey, waa saas way. Qoladii G36 hubba uma baahnaba, waayo waxaan aniga horey ku sheegay sanadkan maanta maalin aan ka hub badanni ma jirto. Hadda maca dowladda haddii laloo tirinayo laleeyahay dowlad bay nimanka heleen, macnaha hubkaa kasii horreeyey ka hor baan helnay inaan magaranaysaay dee anagu hub aan helno. Gawaadhidan Dhulbahanta iyo waxaan laga soo helay Warsangeli iyo waxaan gawaadhi cusubba mahaba, waxa hadda iska arkayso iska qanaftaa, ma garat, ma fahmi? Gawaadhi cusub iyo hub cusub aan haysanaa, ma fahmi? Caawada imika haddaan ciidanka fasaxo, right now haddaan ciidanka fasaxo, been anoon ku daray, ciidamadaas toos bay u geli karaan magaranaysa Laasacaanood, Awrboogays iyo Xudun iyo waxaan way dhaafayaan. Cid soo celin karta oo maanta soo celin kartaa ma jirto. Reero badan maanta waa sacadbooli, hub ma haystaan, waxa ma haystaan, hub ku dhigis baa lagu sameeyey. Dhowr iyo toban gaari oo dee qori saaran marka laga qabsay, maxaa hadhay? Wuxuun baa hadhay 22 kalun baa u hadhay, wax kale u hadhay ma jiraan. Waa 30-kaa gaari gabood.